Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka shaxweynta. Ciyaartii ugu dambeysay ee lagu gudbayay afar afarta. Waxaa maanta ciyaartan wada ciyaaraya Maxamed oo garabkayga midig fadhiya iyo Cabdishakuur oo garabkayga bidix fadhiya. Ciyaartani waxay tahay ciyaartii sideedeeda ugu dambeysay. Hore waxa u baxay saddex nin oo ka baxay guruubyadii kala duwanaa ay kasoo baxeen: Cabdi Yuusuf Xayd, Naasir Cabdi Faarax iyo Cabdilaahi. Saddexdaa nin ayaa weli sii taagan wareegga afar afarta. Haatanna maanta waxaynu joognaa inaynu ka dabageyno ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee u gudba afar afarta, isla markaana aynu eegno bal cidda u gudbaysa finaalka iyo sida loo kala badin doono insha Allahu. Maanta ciyaartani waxay tahay ciyaar waxa weeye aada u xamaasad badan. Maxamed oo idin hore usoo aragteen ciyaartiisa iyo Cabdishakuur oo lamid ah. Waxa uu Maxamed ka soo baxay group D isagoo kusoo baxay kaalinta koowaad. Cabdishakuurna waxa uu kusoo baxay group B buu kasoo baxay isagoo kusoo baxay kaalinta labaad. Maanta ciyaartani daawadayaal ciyaar xamaasad la weeyaan, ciyaar xiise la weeyaan, waa ciyaar laftarkeedu qiimo weyn ugu fadhida labada ciyaaryahan iyo horusocodkooda ay ka yeelanayaan dhanka waxaweye kooxaha iyo waxaweeye afar afarta ay u gudbayaan. Bal marka hore aynu ku weydiina ciyaaryahanada dareenkooda. Maxamed, ciyaartan maanta bal ka war.
Ciyaartan waa deyn ididilo wanaagsan. Iyadoo deyn marka dee dhowr meelood laga eego qarnigan deen soo gaadhay dhulkay ahayd iyo awaara midhan iyo boodh iyo de kulayl. Ashiyo dee iminka dabaq sare lagu ciyaarayo, weliba miis lagu ciyaarayo, rogogna u yaaliin.
Xarraga gaara wey.
De waxay leedahay xiise gaara. Markaa qarnigan dambe dee nasiib u helaan malaya aniga shax dambe waxoogaa dee shax aan sii shaxayaa oo dee ii sii xiise lama jirti. Raggan dambe 100kan sane dambe raggaasaa nasiib u yeeshay bay la tahay. Aad u wacan dee. Gogosha le ee rogaga le ee kuraasida le ee weriyaha le ee TV-ga le. Ya.
Si wanaagsan. Marka ciyaarta maanta waxaad rajeynaysaa?
Maanta waxaan rajeynayaa in labadeedaa midka ay badiyo dee.
Adigu maxaad rajeynaysaa isaga iska daayo?
Anigu waxaan rajeynaya, waxaan doonaya inaan ka badiyo.
Inaad ka badiso?
Inaan se ka badiyo dee. U turi maayo, waa se tayda noqon mayso. Waa tay noqotaa.
Waa si wanaagsan. Cabdi Shakuur.
Axmed.
Wuxuu kuu tiri waayo guul. Adiga la daryaa bal ka war.
Wallaahi dee horta meesha qof waliba dee horta guul iyo guuldarro labadaba dee way yaallaan. Karna niman ninka mooda qosisaa la yidhi. Midkaayun bay dee guushu raaci doontaa. Dee annaguna hambalyaynaya isna ayaa hambalaya haddaan ka badiyo.
Aadaad baxdaan. Insha Allah waan rajeynaynaa. Kolley barnaamijku marka uu dhammaado ee ciyaartan ay dhammaato, waxa aynu markasta arki doonaa labada ciyaaryahan isa salaamaya, taasi oo macnaheedu ka dhigan tahay in labada ciyaaryahan kii badiyaaba uu waxa weeye ka kale u hambalyeynayo. Daawadayaal, haatan waxaynu si toosa u gelaynaa in ciyaarta aynu bilowno. Ciyaarta aynu bilaabaynaa sidaynu sheegnayba waxaa ciyaarta hordega leh garabka midooda Maxmed ah, marka labaadna waxaa degaya Cabdishakuur oo garabka bidaxa. Intaasi kadibna qorya tuurkan gacanta ku hayaa aynu tuuraynaa, waxaanaynu eegaynaa cidda waxa weeye bal nasiibku uu siiyo mar dhow. Balse aynu bilowna ciyaarta. Maxamed.
Ciyaartaynu bilowna soo Waaya.
Inoo dega ciyaarta.
Geeskaasaan degay. Xaggayaan dee degayaa?
Hooy.
Yoy.
Anna xaggaygaan
Wadigaa weerar ku soo qaaday. Joog joog. Halkii dhex. Lama celinaya la yidhi dee waxay doonaysa soo koob.
Haye.
Sodigan gebigeediiba garan waayay.
Daga Maxamedow.
Shaxdaydi. Kaasaa degtay soo maaha? Kaasaa degay kaa. Markaasaa degtay soo maaha? Waayo markaan kaa dhigo maxaa ku dhigay isagu? Ma dhigi kareen. Horta kaarid kaa maxaad ka eegeysaa?
Kaa maritay. Kaasaan dhigay wayaan.
Kii?
Kaa.
Kaa cidlada?
Haa. Cidla maa meel shaxda ku hol.
Kaa waaye waan dhigay.
Kaas iguma dhaco. Saddexdaas.
Kaana waan dhigay.
Kaasuna iguma dhaco.
Yaa. Marar baan garan waayo taydiiba. Markaasaad hadda kan dhigtay kan.
Ku qabto. Kaa adigaa le soo maaha?
Haa.
Kaasaan dhigay, waxaan la kala garamaya.
Saddex baan jeediyey.
Saddexa?
Haa.
Kaana anigaa leh?
Haa.
Waa laga badiyo, waa sidee? Kaa waan degay waay.
Kaa ma degtay? Waan dhigay, markaasuu dhiga, saan dhigay. Saan diiriday saddex iyo irmaan. Bale waan dhigay.
Halkaad ka riday?
Waan dhigay.
Saddex irmaan ma dhici kartee.
Markaasuu jaray. Saan haddana soo dhigay, suu jaray. Saan bale saddex iyo irmaan.
Halkee ku taala?
Mooye, anaa ku tusi. Kaasaan dhigay. Kaasaan degay.
Kaa waan celiyey.
Kaana waan celiyey.
Kaana Allah. Tanbaa irmaana?
Haa.
Haddaba labada taa qaado.
Tee baan qaataa?
Ma ood baa taasi? Waxaan la kala garan maayo.
Kaasoo ku qaaday.
Kee?
Haa.
Haddaan kala raacaan.
Dabada ima qaadi kartid, saas maan dhigay, kaasaad ka boodisa. Jaraa.
Waaye, kaasaan ku qaada.
Xaggaasaan u tuuriyey. Xabaddaa keen.
Laga badiyey. Buuraha waxba laga garan maayo. Labada kaan lahaaba waa gara waay. Judhiiba. Waaye gur. Talagii marka.
Haatan daawadayaal, waxaad arkayseen ciyaartii koowaad oo soo dhammaatay. Ciyaarta koowaad waxay guushu raacday Cabdishakuur. Markana waxaan joognaa markii uu degi lahaa Cabdishakuur oo garabka bidix ka fadhiya. Cabdishakuur, ciyaarta inoo deg.
Hay. Iyo hubkaan ursado. Waan degay.
Aniguna waan degay. Sug. Haa, waan degay dee.
Kaana waan degay.
Kaa waan kaa celiyey.
Kaana waan degay.
Kaa waan celiyey.
Kaad igu dhigto maan dee kugu dhigay. Xeerkiisaan dee ku marinaya.
Okay, bu hawlka. Anigu dee me kan baan dhigay.
Kamaan degay.
Kaana waan kaa celiyey.
Kaana waan degay. Waa afar kale.
Afar kale. Anigu kaasaan dhigay.
Baleeg hadda. Farrey baan marka yidhi. Markaasuu igu yidhi.
Har waxaan waa kii faatir geyd.
Sidaa u tuuriyay.
Soo.
Sidaa inaad arma u dhigtay.
Haa.
Joog haddaba anaa u cilmi falay. Bal iminkaan sidaa u dhigay, markaasuu saa iga jaray. Saasaan u dhigay, markaasuu jaray. Saan dhakadaa iska fadhiistay. Saasaan u dhigay.
Kaa waan celiyey.
Kaana baleeg anigaa jaray. Xabaddaa waan fadhiyaa.
Xabadda adigaa jaray soo maaha?
Haa.
Yuusuf haddaba. Markan kala garan waayi jireen. Allah, kaasaan riday.
Kaa. Kaa ma riday?
Haa.
Joog haddaba. Sidaasaan u dhigay. Markaasuu soo jaray. Iminkaa baan saddexda eriyo xaggaasaan ka eriyo. Saddexna ku tallaabsan karaa markaa xagga ma ka jeedi. Soo jaray saan kana dhigay. Waxaan markaa maxay imanaysaa? Kan baan dhigay.
Sug, hadda saddexdeedaa ridaan.
Ma taydan ridi malaha. Oje. Si uun bay ila noqon.
Labadiisan iyo wixiisan.
Haa. Kaana ma tegtay. Bal hadda wax kaama siin karaa, xaggaa ma iska wada marin karaa? May. Sidaaba u jarniyo wax.
Intaasaan waa diray.
Hay. Halqaadkana walaal filay.
Halqaadka anigaa la soo maha, kaasaan ku qaaday.
Afar anna keen.
Halkaa waan ka dhacay halkaa. Halkaasaan ka dhacay.
Hay, xaggaa.
Haa.
Hay, iska hubso.
Barta horta waan ka dhacay. Waxbaba ka garanaaye. Kaana waan ku qaaday dee. Kaa.
Haddaba halkaas imika ka tiro saan ku dhuftay. Markaasuu yidhi hoyer maanta, saan ku keen. Saan kaana ku dhigay marka. Imikaan sidaa ugu laabay, markaasuu qac ka siiyo, saan ku ridee keen halkan. Iyo qaadada. Kaasaa badinaan filaya.
Kee?
Saabaan.
Sidee?
Sidaa maaha, sidaa haddaan idhaho irmaanta ka hor. Sidaaba dhede.
Halkaa dhexe keen.
Marka kaa inaad dhacday ma aragtaa? Kaasaan baxa.
Kaa ma baxday? Kaasaan ku dhigay haddaba. Nin kaalay kaasaa ma ugu dhigi karaa? Haddee sidaa ugu qabo. Saasaan u dhigo markaasuu isaga iga qaaday. Kaasay laba qaar iyo laba qaar iyo laba qaar noqotay. Kaasaan dhigay marka. Suu isagay soo qaaday. Miya isagay ma qaadi kara xaggaasuu dee iga qaadi kara. Buurtay lama dhow iskuma reebi kara bahasha. Aw. Mamale.
Halkaa waan ka dhacay halkaa. Kowre. Kan wii xidhan yahay kaasaad baxaysaa, kaa waa taaganta goordhow. Waa run. Nacasa noqon kaa qaad ninka. Maxaa la yidhahdaa taa? Mee kaasaan baxa. Halkan waan taagan goordhow.
Haddaba. Mee horta halkaa kelida oo jaraa ka saar.
Halkeedii? Yeesu. Haddaan kaa labaad baxo maxaa la helayaa? Waxba lama helo dheh. Gambo lama helo. Dhaco. Kaa qaad kaa. Kaasoo benguur maya isagu. Qaad kaa.
Iga dhacway.
Xaggaasaan u dhaca.
Jari hore.
Hoo.
Xaggaasaan kelido irmaana.
Irmaanaha joog joog dhigay.
Dee ma celis.
Oo irmaanta maxay ahayd? Kan bii igu gaadeen. Gurwaaye.
Sii taga.
Waaryaa. Irmaantana doorba halkii maalintuu xumaadayba oo indhawaawac keenay. Indhawaawac.
Daawadayaal, ciyaar xiise leh oo dhaygag leh oo runtii in badan laysu fikray, in badanna waxa way ciyaaryahanadu ay seegeen, markii dambena uu helay Cabdishakuur irmaan lama filaan oo xaggaa sare ka soo helay ayaa sababtay inuu Maxamed mar labaad ciyaarta haneeyo oo uu mar labaad ciyaarta laga badiyo. Haatan waxaanu joognaa waqtigii qoryo tuurka aynu labada ciyaaryahano qoryo tuuri lahayn, kadib dabeedna waxaynu eegi doonaa ninka uu nasiibku siiyo insha Allah. Daawadayaal, haatan qoryo tuurkaynu eegaynaa. Saad halkaasi ka aragtaanba waxaa muuqata haabaa muuqata. Markasta haadu waxay ahayd garabka midig oo Maxamed ah. Sidoo kale waxaa halkani muuqata iyaduna mayaba muuqata. Markastana garab waxa weeye mayadu waxay ahayd garabka bidix. Qoryo tuurkaynu tuuraynaa, waxaynu eegaynaa ninka uu nasiibku siiyo cidda hordegaysa ciyaartan saddexaad, bal inay guushiisu socon doonto Cabdishakuur iyo inuu waxa weye falcelin samayn doono Maxamed. Aynu eegno. Sidaad arkaysaanba daawadayaal, waxa soo baxday haabaa soo baxday, macnaheedu yahay inuu markani degayo Maxamed. Maxamed, ciyaarta inoo deg.
Waan degay.
Xaggaan degay.
Waa maxay?
Kana waan degay.
Keerinu iga burji sarreeya moodaaba waxaan iska cararayaaba dudadee.
Kana waan jaray.
Kaasaan degay. War deg wixii aad ila degaysa.
Kana waan degay.
Kaasaan kuu degay.
Kaama degtay.
Waxaad ila degaysa bal ila deg.
Kaasaan degay.
Kaasaan dhigay.
Kaana waan jaray.
Kaana waan dhigay.
Kana waan jaray.
Irmaanta ha iska qabo.
Saddexdaasaan ridaa, saddex kow.
Saddexdaan rida ma aragtaa?
Haa.
Kii halkaas mii?
Balaag.
Kaasaan degay. Labadaa jira waan ku saaray.
Labadaa jara maysaa?
Haa.
Anna baleeg hadda. Kaasaan kugu dhigay.
War waa taa cidla saddexaasaa na riday.
Saddexdaa ma riday?
Haa. Soxo.
Sidaasaan inaad u dhiga Maxamed. Sidaa u dhig.
Saddexaasaan kuu gala.
Kaasaan galay. Halkaa keenba.
Aniguna labadaas uma qaaday bal sare.
Inaan halkaasaan ka riday. Labadee baad i qaaday. Labadaa jara may qaaday. Halkaasaan ka tuuriyaysaan ku keen. Markaas.
Kaas waan kaa xidhay.
Kaama iga xidhay? Irmaan baan saa kugu dhigayaa.
Irmaanta maad dhigi kartaa, anaa irmaan leh.
Irmaantaad meeda. Irmaan markaan saa kugu dhiga tan meena kaa gelay.
Teed oo soo xaggaa jireeda ku maqan.
Irmaan kama soo bixi kartid dee.
Adigu bal soco.
Halkaasaan ka riday, markaasaan qaadayba.
Kuma dhacdid kaasi.
Maxaad samaysay?
Lacagta qaadatay laakiin.
Markaasaan kaa dhigay.
Laakiin
Kaad horta faal baan yar wataa. Yar sugtaada.
Wad weeye, wad weeye.
Taada ka faale, anna taydan ka faalinayaa. Waan qaado, markaasuu galay. Markaasaan halkaa tegay.
Markaasaan halkaa kaa
Soo halkaa xidho, soo yiri jiraa ka bood.
Ha, sax.
Soo halkaasuu noqday. Halkaasaan imika ka tuuro, waan qaaday. Dakee baan ku baxsan karaa unde? Kaa qaado. Qalinka ayay.
Anu kaasaan gala.
Taas waa irmaan.
Taa intaan u dhacay taa ayaan kaa ku sidaa.
Kaa may sidaa?
Ha.
Baleeg. Taa kalena waa irmaan kale. Aad halkaa kaga jirto.
Duul dee waa la duulaa. Kaasaan ku qaaday.
Kaa taasaan kaa galay.
Eeg, anu kaasaan haddaba jara baxa oo laba aban ku jabiyey.
Kaana waan dhigay inaadeer.
Halkaa intaan ka dhacay, halkaa tan ka dhacay ayaan kaa ku sidaa.
Kaas. Kaa markaan galana.
Dee kii un baan kugu baxaya. Kii dhabarka kaasaan kugu baxaya. Dee kalo imika irmaan maaha, waa jara soo maaha. Dee haddaan doona waxaan ka saaraya waxaygana. Qadar buulaha ya qadar buulahan ayaan ka saar.
Dhis jab baad dhex gashay. Anaa kaa ilduufay. Hal god baan ilduufay.
Ma kan ma kuugu celiya? Iminka dee la ciyaartii dhammaatay.
Deg saa.
Ciyaarta weli way dhammaan.
Saa.
Way dhammaan.
Weli ciyaarayna weli.
Waayo, halkaasaan ka dhacay halkaa.
Hay.
Halkaa waan ka dhacay. Gobol soo casaankan maan lahayn anigu. Kaasaan ku qaaday inta saddexdaba ku siiyey.
Dhakada sare ka qaadaya.
Dhakadaa.
Halkaa ayaa.
Kaasaan waaye baxa.
Ma yaryariyo talo. Kaana waan dhigay.
Kaasumaan ku qaado, hal midoo damba ku hadhay.
Halkaa bax.
Kaana waan kugu dhigay.
Xabaddaa leen. Saddexaasaa igu hadhay.
Kaasaan baxay, haa.
Noo kala gurwaay.
Saasay ku dhamaatay.
Haatan daawadayaal, waxay noo soo dhammaatay ciyaartii saddexaad ee waxa wareegii loogu gudbay afar afarta, iyadoo ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee labada ciyaaryahan ay u baxayeen. Guushu waxay sidaan filaynaba ama aynu aragnayba ay raacday Cabdishakuur oo badiyey laba jeer. Maxamed laftarkiisuna markii dambe ayuu badiyey. Taa macnaheedu waxa weeye abaalmarintii maanta iyo ciyaarta inuu hore usii socdaba waxa maanta waxa guusheeda yeeshay Cabdishakuur. Bal marka hore aynu weydiina ciyaaryahanada dareenkooda, aan kuna bilaabay Maxamed.
Cayaartii waa la ciyaaray, saddexdii cayaaroodba way dhammaadeen, laba cayaarood waa layga badiyey. Cayaartii afar afartan ninkaasaa u gudbiyey. Inanka Maxamed la yidhaha?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur waan u hambalyeynayaa. Aniguna mar baan badiyey, isna laba goor buu badiyey, isagaa finalkii u gudbay afar afarta. Waan u hambalyeynayaa.
Haye.
Cabdishakuur, Adiga laftirkaaga bal ciyaartii maanta ka hor.
Ahmed. Wallahi ciyaartu aad iyo aad bay adkay. Gawdhe. Dee adigu ciyaar xiisa laba ahayd oo isaguna dhinaciisa ka dadaalaana dhinaciisa dee ilduufna waa shaxnay, waxaa la yidhi horaa dee hees baa marta, shaxbaa ilduufkaa dila. Gawdhe. Dee adigu inkastoo ilduuf jiray, dee adigu shaxda ilduuf in lagu kala badiyo dee horta labada qofba garanayaan dee. Aadhe oo dee ilduuf dee jiray.
Bal ka waran waxa weye ciyaarta afar afarta?
Wallahi.
Waxaad waxa weeye kolley waxa weeye hore u socotay. Saddex nin oo waxa weeye iyagu kaalmaha koowaad kasoo baxay baa jooga, adiguna waxaad tahay qofkii ugu horreeyay kaalinta labaad intuu guruubyada kaga soo baxay afar afarta u gudbay.
Sax.
Bal nimankaasaad leedahay waxa weeye.
Sax, adigu dee nimanka horta ciyaar maa deena dhex mari doontaa, adiguna dee ciyaartuna dee nasiibkaygu ma qaadi doonaa. Dee dadku maan la simanay.
Dadku maad la simantay.
Labada dee soo hadhay amba labada baxa ma ka mid noqon bes.
Waan eegi doonaa insha Allahu. Daawadayaal, saad arkaysaanba Cabdishakuur waxa uu waxa weeye loo hambeliyey ciyaartii maanta, si qurux badan ayaa uu Maxamed ugu hambeliyey. Cabdishakuur laftarkiisuna waxa uu rajeeyey waxa weeye guul inuu ka gaari doono ciyaaraha dambe. Waqtigan waxaanu joognaa waqtigeena abaalmarinta gacanta ku hayo ku wareejin lahaa ciyaaryahanka maanta guuleystay, Cabdishakuur. Cabdishakuur, iigu doon horta waxa weeye abaalmarinta. Intaasina waxaynu kusoo dhammaynaynaa ciyaarteenii maanta.
Ay foodaystireen Maxamed iyo Cabdishakuur, iyadoo sidaasi ay nagu soo dhammaatay wareegii sideedeeda, una gudubnay wareegii afar afarta. Intaynu ku kulmi doonno kulan kulankan la mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.